Uu ku marayay halkan ay ahayd xaruntii gobolka, muxuu ahaay halganka asagu hoggaanku u yahayna halkii laga aasaasay ay taha inuu la kulmo bulshada ee ku nool degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayuu codsaday, asaga iyo waftigii iyo siyaasiyiintii la socotay ay iswaraystaan odayaasha iyo bulshada iyo waxgaradka iyo culamaauddiinka qaybahooda kala gedisan. Iswaraysigaas weeye maanta kulankanagaas. Waxaan wada ogsoonnahay in halkan ay ka dhacayso doorashadii heerka federaal ee xildhibaanada, astaanna ay u noqotay Garbahaarey inay ka dhacdo arrintaas, maxaan ku rahdaa, ee reer Garbahaarey ay sabab u ahaadeen.
Gobolka Gada midoobo, dhibaatada ay ka baxdo, Gadana mid noqoto, waxa hadlaynaya iyo maamulka meesha ka jirana aysan rabin weeye Garbahaarey ujeedkeedu ahaa kanuu ahaa. Waa tii hadda walaalkay uu sheegaya Isaaq min Cabdi Cali. Waxaa weeye min Cabdi Cali ilaa iyo meel hebel ilaa intaa Gada afarteeda kooruu xisaabuu yidhi caawa waa midaysanta, waa xaqiiq wey, Gada mid wey. Wixii yarka ahaa oo Gada dhibaayeyna maalina weyta shirki annaga aan ku qabannay meesha la yidhaahdo Beled Xaawaan kaga hadalnay, waa nimankaa Baanyooley ku jira oo jooga meesha la yidhahdo Mandheera. Waana u sheegnay, waxaan nidhi wiilashana waa la hadalnay, yaan laydin qaldin, yaan been laydiin sheegin, imaada dhulkiinnii, dadkiinna u imaada, waa kuwaan wiilashaad ogeydeen oo qiimaha badnaa yaa la qaldahayaa. Waxaa la leeyahay intannadan hadda caawa meesha fadhido iyo degmooyinkaan ka nimid wixii dad ahaa oo joogood ogeydeen oo caawa waxa ay rabaan ka hadlaayo oo maanta baarlamaankoodii dooranhayo, Garbahaarey ku dooranhayo, dadkaas waxaa loogu sheekeynaya inay waxba ka jirin, annagana nala celinhayo, ayagana dhulkay imaanhayaanoo dadka ay ceejinhayaan waxaas yaa loo sheegayo. Bal dhegaysta waxaan idiin sheegay. Kuwii annaga 8da sanana xukumayay kamaanan helleen. Waxaan ka helnay waxaa weeye wadahadalkii, abaabulkii aad samayseen iyo kacdoonkii aad samayseen iyo shacabka isbeddelka uu sameeyey wey waxa lagu helay, iyo dowladda oo gacan nagu siisay. Sharaf leh oo qiimo badan aan u soo dhoweyn marti. Ani hadda idiinma sheegayo, waa xasuusinun wey, ilaa marti soo dhoweyn. Magaalada Garbahaarey waa magaalada koobaad waa. Waanu idin xasuusinayaa inaad isku baraarujisaan oo hawsha ayadaad u istaagtaan.
Aabbihii Soomaalida uu ku aasan yahay, Allah u naxariistee. Anu taasaa ii gaar ah, midda gaarka ii abaa taas aba. Annagu maanta waan midaysannahay Geda haddaana. Gobolkii Geda maxaa idiin sheegay? Diida Canaani iyo Buulacadey iyo Kurkurii Qasax Oomana maanta midaysan, oo yulku markii la dhaafo Kurteelaa la kurteela sii dhaaf Kurkuraa Qasax Oomana la dhahaa. Xaggana Buurro markii la dhaafo waxaa la dhahaa Cali Cabdi baa la yidhahdaa. Intaa maalinka maanta nin walba Garbahaarey buu soo fiirinaya, u soo socdaa. Ninkii kursi Kismaayo ka yaalina wuxuu leeyahay Garbahaarey la ii geey, maadaama Jubbaland aan ahay, Jubbalanta kama guurayna, kuraastaan noo qaado, Garbahaarey noo geeyaa laisku hayaa.
Aanin ka sugaynay idinkan aanin ku aragnay fariimo badan oo aan ka qaadi doonana insha Allahu tacaala way jiraa. Meesha waa meeshii loo soo socday oo martida ahaydoo saldhigii u ahayd oo kuraaso badan ay yaallaan ee gobolka Gadoo dhan la keenayo.
Waxaan ilka rabaa marka reer Garbahaarey, waxaad tihiin xaruntii gobolka. Xarunta gobolka maadaama ay xildhibaano ay imaanayaan oo lagu dooranayo oo si qaran loogu dooranayo, oo aad og tihiin siduu guddoomiye idin sheegay kuwo badan inay u calaacalayaan maalin walba leeyihiin war intay adkaysan waayeen inay warqado qoraal ugaasyadoodii iyo inay saadiintooda ay leeyihiin Garbahaarey kursigeenna ha la geeyo, ay ku soo qayliyaan. Waa 100%. Siduu ogyahay ammaanduuluhu, maadaama amnigii siyaasadda u qaabilsanahay, waa isla shirnay amniga, shir amni aan qabsanay gooniya. Waxaan idiin sheegayaa wixii ka bilowda berito inaan samayn doono operation gaaraya ilaa 40 kilomitir, ilaa 50 kilomitir, ilaa 60 kilomitir, oo laga bilaabo berito ayna istaagi doonin ilaa xildhibaan walba aan ka soo dooranno. Dameerka soo gelaya, gaariga soo gelaya, qofka lugaynaya, degmadan amnigeeda wixii berito ka bilowda say ahaan jirtay annagoo habeenkii lugaynayna inaan kasii boqol jibaarno, inaan tusno Garbahaarey waxay tahay. Laakiin waxaan rabnaa shacabkiina inaan idinla shaqayno oo aad nala shaqaysiin oo aad noo soo warantiin oo meeshaan aan ka dhigno meesha ugu amni badan gobolka Gedo.
Waxaan ku faraxsannahay halkan oo ah bartii loo calaameeyey inay ka mid noqoto baraha loo calaameeyey doorashooyinka meelaha ay ka dhacayaan. Bari waa amni, waa nabadgelyo, xitaa uma baahna ciidamo kale in la keeno, ciidamada joogaa ku filan.
Waxaan u imaanay halkan, waad ogtii, waqti dheeraan maqnaynay. Waxaan ku maqnaynay waxay ahayd raggaan ayaa ka warbixiyey saddexdaa degma waa nagala haystay. Ceelcadda camal ay ahayd oo Ceelcadday la mid ahayd, sida hadda ay Shabaab Ceelcadda nooga haysta camal loo haystay. Ninkii calanku ugu taagan yahay shaarka oo ka dego halkaan ay ka fasaxaan Sanka iyo Cusmaan ay ka fasaxaan waa lagu xiri jiray. See dowladda ugu imaada hal xiraa la dhihi jiray. Marka fii sabiilillahi laguma qaban. Xabadaad ogtiina waa ka dhacday, haddana gacantaa lagu hayaa. Waxaan ku maqnayn marka tan ayadaan lagu soo noqon oo la qabsanay ahayd, xarunta kama aan maqnayn. Hadda laakiin waa nabadgelya. Toddobada degmo gobolka Gedo waa isku mid, way isku xiran yihiin. Guushaasna waxaa keenay isbedeldoonka halkan ka bilowday oo dhallinyarada ahaa, gabdhaha isbedeldoonka ahaa, odayaasha isbedeldoonka ahaa. Guushaas gobolka Gedo lagu qabto o dhan waxaa iska lahaa xaruntan gobolka ragga asaaska ka lahaa. Waxaad ogtihiin 16-ka kursi oo gobolka Gedo ha lagu doortan lahaa. Kismaayo wax lagu dooran doono ma jiro. Odayaashoodu waa nala soo hadleenba dhammaantood. Odayaasha Kismaayo o dhan waa nala soo hadleen. Qolo kastaba way nala soo hadasho Kismaayo jirtay oo suldaamadoodii hadlay, ogaasyadoodii soo hadlay. Waxayna leeyihiin koraastanada waxaan la aadaynaa Gada, Gadaana xor eh, Gadaan la aadayna ay leeyihiin, Gadaana xor eh. Dowladda Soomaaliyana way ka aqbalaysaa. Annagana gogasha waan u fidinay. 5 bilood ka hor aadba gogasha dhigteen odayaashiina Garbahaarey, 5 bilood ka hor aad gogasha dhigteen. Waxaan rabnaa marka cid kastoo Soomaaliyeed way u furan tahay halkan inay koraasteeda ku doorata. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo shacabweynaha dhammaan ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Cid kasta oo koraasteeda doorashadeeda inay ku doorato rabta Garbahaarey halka way la imaan kartaa, waana xor. Qof qabiil lagu qabsanaya ma jira, qof la qaldaya ma jira. Laakiin waxaad ogaan dadkiina ogaanaysaan dadka Kismaayo lagu dilayo hadda Axmed Madoobe uu dilaya, inaad wax fahantaan la rabaa. Dadka Axmed Madoobe uu dilaya wuxuu qabaa dadka waxaa soo hadluu maqlay oo suldaamadii cowliyaanka iyo suldaamadii kale oo maxaan ku rahdaa ee beelaha kale oo meesha degnaa oo u soo socda Garbahaarey.